Waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade, Uhuru codka siiyo, Hinjiyo Kulmiyo ukaca, ukaca, Hinjiyo Kulmiyo ukaca. Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade, Uhuru codka siiyo.
Doorashada haynu ka helayna qabyaaladda. Qabyaaladdu waynu garanaynaa waxay tahay iyo waxay nagu samaysay iyo waxay naga goysatay.
Codkay Kulmiyaale haddana been ka sheegi maayo. Wixii wax qabtay waxay ahaayeen xisbiga Kulmiya. Intaasoo sababood wuxuu istaahilaa oo cadaalad u leeyahay in la taageero.
Waxaa kaloo iyaguna caawa halkan inoo jooga oo aannu dib idinku dhignay taageerayaal fara badan oo mug iyo miisaanba leh oo baaxad leh oo taageero weyn xusbiga ku soo kordhinaya, oo ah garabkii UCID ee Jamaal Cali Xuseen, iyo taageerayaal ka soo gelaya iyaguna ka socda gobollada Sanaag Bari oo runtii caawa halkan aynu ku kulmiyeyn doono. Waxaa iyaguna ku jira gobol taageerayaal ka soo digarogtay oo ah reer Awdal, gobolka Awdal.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, u soo dhowaynayaa, ugu mahadnaqayaa cududdii ballaadhnayd ee caawa ku soo biirtay xisbiga ee ka socotay xisbigii UCID, Nayu UCID ee hogaamin garabkii ballaadhnaa ee ka socday gobollada faraha badan ee halkan laga sheegay iyo xubnihii ka socday Waddani labadaba aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Kulmiye waxaan leeyahay, sanadba nin bay dul socotaa guusha shimbircaanoodda guushu. Annagu mar haddii aanu reer Awdal nahay, haddii aanu idiin keennay siyaasigii ay dul socotay shimbircaanoodda guushu, Axmed Muumin Seed, oon codkiina daba wadno, xisbiyada gobollada kalena saasaanu ka rabnaa.
Runtii annaga ahmiyadda ugu weyn aanu nimidna waxa weeye aan UK u soo gaadhnay inaannu eegno howlaha xisbiga UK say u socdaan, inaannu fikirka iyo wixii aanu nagu dhaannay inaannu nagala qayb qaadanno, inaannu xisaabtanno oo aad annagana nala xisaabtantaan oo aydaan annagana lafteeda na ammaanin ee aad nala xisaabtantaan, annaguna annaga nala xisaabtamo si aynu u gaadhno hadafka aynu u soconno. Horta taasaan annagu u soconnaa.
Tijaabadii baanu aragnay, waanu ka baxnay. Miisaaniyaddii 47-ka ahayd baa imika 360 maraysa. Waxaanu higsanaynaa iminka teeramka dambe 360-kaasi inay 1 bilyan galaan 5ta sannadood ee soo socota.
Barnaamijkaa siyaasiga ah oo hadda kanan hayaa waa qabyo qoraal, laakiin kii oo rasmihi uu idiin imanayo hadda markaanu ka nimi ayaa maxaanku dhahdaye la daabacaya. Barnaamijkani muxuu dheer yahay barnaamijyada kale ee xusbiyada? Barnaamijkani xusbiyada kale waxa uu dheer yahay, barnaamijkani waxa weeye waa barnaamij siyaasadeedkii labaad oo laba jirsaday, marna soo shaqeeyey, mar labaadkiina doonaya generationkiisii labaad inuu shaqeeyo.
Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade, Uhuru codka siiyo, Hinjiyo Kulmiyo.